Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarka aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka caawana waxaa ka mid ah: waa maxay isbedelka fajaca leh uu saaxiibka ugu dhow Netanyahu fashiliyey? Maxay tahay waalida awoodda ee shakhsiyadiisa iyo dhaqankiisaba bedeshay? Muxuu ula jeeday ninkani xasil la-aanta arrimaha qoyskiisa, musuqa dowladeed iyo hogga uu ku wado Israel? Muxuuse yahay fashilka siyaasadeed ee ka jira gudaha Israel? Macluumaadka arrinkan ayaan idiin haynaa barnaamijka. Waxaan kaloon ku eegeynaa caawa ku biirista ku dhawaad nus milyan askariga qeybaha kala duwan ee ciidanka Ruushka ma noqon doontaa mid si weyn wax uga bedesha natiijooyinka dagaalka Ruushka iyo Ukraine? Maxay u ahayd arrin adag qorista xirfadlayaasha haga diyaaradaha daroonka? Maxaase iska bedelay doonista Ruushka ee ujeedooyinkiisa dagaalka? Faahfaahino ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa warbaahinta Israa'iil oo shaaca ka qaaday inaan laga adkaanin iska cabinta Xamaas, welina ay sii jirta awoodeedii. Maxay sheegashadaasi haddaba warbaahintu u cuskatay? Waa maxay qaladaadka Israa'iil ee la xusay? Maxayse ka yiraahdeen u gudbidda wejiga labaad ee xabad joojinta heshiiska Gaza? Waxaan idiin haynaa xog ku saabsan arrinkan iyo waxa warbaahinta Israa'iil ay ka yiraahdeen heshiiska. Dhammaan macluumaadkan oo dhammaystiran ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay, Easygo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay, Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilaabna ee sheekada ugu horeysa ee caawa. Ku biirista ku dhawaad nus milyan askari oo ka mid noqday adeega militariga ee ciidamada Ruushka maxay kusoo kordhin doontaa haddaba natiijooyinka dagaalka u dhexeeya Moscow iyo Kiev? Madaxweynihii hore ee Ruushka ahna hadda ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka ee wadanka, Dmitri Medvedev, ayaa shaaciyey in tirada dadka ku biiray ciidanka ee Ruushka sanadkii hore ay ka badatay 454,000 oo qof guud ahaan wadanka. Arrinkan ayuu sheegay intii uu socday kulan uu la yeeshay mas-uuliyiin Ruush ah, kaasi oo looga hadlayay arrimaha la xiriira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Medvedev oo hadalkiisa lagu baahiyey muuqaal ay daabaceen wakaaladaha wararka ee dowladda ayaa sheegay in 422,704 qof ay saxiixeen heshiisyo rasmi ah oo ay kugu soo biireen ciidamada qalabka sida ee Ruushka, halka ku dhawaad 32,000 oo kalena ay si mutadawacnimo ah ugu soo biireen adeega militari ee wadanka. Waxaana intaasi uu ku daray in hawshii uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin u xil saaray ee ku saabsan qorista askarta uu si buuxda loo fuliyey, sida ay wariyeen wakaalada wararka ee Anadolu iyo warbaahinta dowladda ee Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Putin intii uu ku guda jiray shirkiisii jaraa'ida ee sanadlaha ahaa bishii December ee sanadii tagtay ayuu sheegay in qorista howlwadeenada haga daroonka ama diyaaradaha duuliyaha lahayn si gaar ah ay u ahayd mid xoogan oo adag sanadkii 2025-ka. Shaacintan waxay imaaneysaa iyadoo weli uu socdo dagaalka Ruushka Ukraine ka dhexeeya ee soo bilowday 24-kii bishii Febraayo ee sanadii 2022-kii.
Moscowna waxay dalbanaysaa in Kiev ay gebi ahaanba ka tanaasusho dadaaladeeda ku aadan inay ku biirto hay-adaha ama isbahaysiyada militari ee reer galbeedka, taasi oo ay aragto shuruud aan lagu soo afjarayo ee dagaalka, halka Ukraine lafteeduna ay u aragto arrinkaasi faragelin lagu sameynayo arrimaheeda gudaha oo Ruushku uu ku sameynayo. Waa tahay, haatan aynu dhanka Bariga Dhexe soo aadno. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay daha ka rogtay xog ku saabsan in aan laga adkaanin iska caabinta Xamaas gabi ahaanba, welina ay sii jirto awoodaheedii. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil kasoo baxa ayaa sheegay in bilowga wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee Gaza ay ku caddaatay in Xamaas aan la jibin, islamarkaana ay weli haysato ilaa tobanaan kun oo dagaalamayaal ah iyo kaabayaal ballaaran oo isugu jira godadka dhulka hoostiisa ah iyo gantaallo awood badan leh. Sida uu xusay wargeyska, xabajoojinta iyo kabixitaanka Israa'iil ayaa ogolaaday in Xamaas ay waqtiga u adeegsato dib u dhiska awoodeeda, halka ciidanka Israa'iilna ay ku ekaayeen, sida uu warka u dhigay, xeerar difaac ah oo adag, islamarkaana ay tallaabo qaadeen oo keliya marka ay jirto khatar degdeg ah. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inay ka dhex socdaan doodo xirfadeed oo ku saabsan heerka dhabta ah ee burburka shabakada godadka, maadaama qaar ka mid ah godadkaasi ay si qayb ah oo keliya u waxyeeloobeen, halka Xamaasna ay ku guuleysatay inay dib u soo celiso, horumariso, islamarkaana casharo ay ka qaadato hababka uu ciidanka u adeegsaday howlgalladii hore. Warbixintu waxay sheegtay in Xamaas ay sii xoogeysatay qeyb weyn oo ka mid ah awoodeeda dagaal, oo ay ku jiraan taliyayaal iyo xarumo hoggaan iyo maamul, islamarkaana ay weli si dagaal dhumaaleysi ah ugula dagaalamayso ciidamada Israel. Warbixinta gudaheeda waxaa sidoo kale lagu tilmaamay in Xamaas aysan ku tiirsanin oo keliya maalgelin ka timaada Qatar, balse ay sidoo kale canshuuro ka qaado gargaarka biniaadantinimo, islamarkaana ay aruursatay boqolaal milyan oo shekal oo lacag cadaan ah, taasi oo u saamaxaysa, sida hadalka loo dhigay, inay bixiso mushaaraad, islamarkaana ay ilaaliso degenaanshiyo dhow oo gudaha Gaza ah. Sida ku xusan warbixinta wargeyska Israa'iiliga ah, guutooyinka ku sugan bartamaha marinka Gaza, gaar ahaana aagaga Deir al-Balah iyo Nuseirat oo aanay ciidanka Israa'iil si dhulka ah u weerarin, ayaa dagaalka kadib isu bedelay xarumo militari iyo mid saadka ah oo Xamaas u ah meesha ugu culayska weyn ay iskugu geysay, iyadoo oo la tuhunsan yahay in baqaaro hub iyo sidoo kale goobo aqoon isweydaarsi oo wax soo saarka halkaasi loo wareejiyey. Qiimeynta guud ee Israa'iil ka jirta ayaa ah isu gudbidda wejiga labaad ee heshiiska, oo ay ku jiraan tasiilaad dhaqaale iyo agab dib u dhis ah oo ay dejin karto in dib usoo idbaxa Xamaas ay dib usoo celin karto, islamarkaana ay wiiqi karto waxyaabihii laga gaaray ama guulihii Israa'iil ay sheegatay inay ka gaartay dagaalka marinka Gaza ay 2da sano oo xiriirka ah ku waday. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan saaxiibka ugu dhow Netanyahu ee fashilay, isbedelka waalida ah ee ku yimid shakhsiyadda iyo dhaqanka Netanyahu. Haddaba maxaa ka mid ahaa waxyaabihii uu uga digay shacabka reer Israa'iil? Waan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya habeenimadan stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo ka heli kara oo ka akhrisan kara bartaan internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu markan sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka u tallaabno oo ah mid xiiso badan. Shaqsi ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee Netanyahu ayaa waxa uu fashiliyey isbedel cajiib ah oo ku yimid shakhsiyadda iyo dhaqanka Netanyahu oo uu ku tilmaamay waali, isagoo uu si adag u sheegay in ninkani Israa'iil uu ku hogaaminayo meel halis ah iyo hog aysan kasoo laaban doonin. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil kasoo baxa ayaa daabacay baaritaan dheer oo faahfaahinaya hadalada Gabi Feger, nin lagu magacaabo oo ah saaxiib dhow oo Benjamin Netanyahu lahaa tan iyo caruurnimadiisii, kadib sanado badan oo aamusnaan ah. Gabi Feger oo kamid ah dadka ugu aqoonta badan ee nolosha gaarka ah iyo tan siyaasadeed ee Netanyahu, islamarkaana horey uga soo shaqeeyey boosas la taliye aan rasmi ahayn iyo shaqsiga howlaha gaarka ah ee Netanyahu, ayaa maanta sheegay inuusan mar dambe aamusnaan doonin, isaga oo ka digaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu u horseedayo halaag si uu u badbaadiyo naftiisa oo keliya. Shaqsigani waxa uu sheegay in Netanyahuga uu maanta yaqaano uu yahay qof gebi ahaanba ka duwan Netanyahugii 90-meeyada, isagoo leh: "Waxaa jira isbedel waali ah oo ku yimid Netanyahu. Kani ma aha ninkii aan aqaanay. Khasaaraha uu gaarsiiyey bulshada Israel lama qiyaasi karo." Xaaladda Netanyahu waxaa la barbar dhigay laan geed ah oo daad qaaday, iyadoo aan wax xakameyn ah jirin, maadaama go'aamadiisu aysan mar dambe ku salaysnayn caqli, balse ay hogayaan keliyaate dareenada cabsi iyo ku dheganaanshiyaha awoodda. Sida uu sheegay saaxiibka Netanyahu, Netanyahu mar dambe kuma sii shaqaynayo mashruuc siyaasadeed ama mid mabda' leh, balse waxa uu u shaqaynayaa badbaado shakhsiyadeed, isaga oo yiri: "Fariintiisa maanta waa Netanyahu, ma aha Israel. Waxa uu sameynayo oo dhan waa inuu sii ahaado ra-iisul wasaare dowladba dowladda kale." Waxaana sidoo kale uu fashiliyey in kulamadiisii gaarka ahaa ee Netanyahu uu ku muujin jiray bilowga uu qabo safafka ilaalada iyo mudnaanta, xitaa xiliyadii awoodda uu ka maqnaa, taasi oo muujinaysa qabatinka uu u qabo awoodda. Feger waxa uu tilmaamay in Netanyahu sanado badan uu ku noolaa maskax shirqool ku dhisan, isagoo yiri waxa uu aaminsan yahay mar waliba qof walba waa ku necib yahay, qof walbana wuu ku shirqoolayaa. Waxaana uu adkeeyey in dareenkan uu kasoo bilowday caruurnimadiisii, islamarkaana uu la kobcay kuna kobcay qoyskiisa dhexdiisa, halkaasi oo maskaxdiisa lagu beeray fikradda ah inuu u dhashay inuu noqdo boqor iyo sidoo kale madaxa dowladeed. Mid ka mid ah qodobada ugu naxdinta badan ee markhaatiga uu ku furay ninkani ayaa la xiriira xiriirka Netanyahu la leeyahay gabadhiisa curad, halkaasi oo Feger uu sheegay in Netanyahu uu sanado badan iska indhatiray, islamarkaana sawiradeeda uu si ulakac ah loo waayey loogana waayey xafiiskiisa. "Tani ma aha dayacaad," ayuu yiri, "ee waa tirtirid waana bahdilid." Waxaana uu sheegay in kulamada Netanyahu iyo gabadhiisa ay si qarsoodi ah u dhici jireen, iyaga oo ku hoos dhuumanaya magaca kulamo lala yeelanayo ninkan Feger lagu magacaabo, si xaaskiisa aanay u ogaanin. "Aniga Nuwa waxaan fadhin jirnay kafee. Marka Netanyahu iyo ilaalada ay yimaadaan, iyadu way soo geli jirtay, aniguna waxaan iska joogi jiray banaanka sidii waardiye," ayuu yiri. Feger waxa uu sidoo kale xusay in lagu qasbay inuu jeebkiisa ka bixiyo lacagta si uu ugu caawiyo gabadha, waana codsi toos ah uga yimid Netanyahu, lacagtaasina dib looguma soo celin ninkan. Waxaana uu si cad u qirtay in Sara Netanyahu ay ku lug leedahay, islamarkaana ay saameyn ku leedahay go'aamada ninkeeda. Waxaana uu yidhi: "Haa, shaki la-aan way faragelisaa wayna saameysaa." Waxaana uu sharaxay jawi aan xasilnayn oo gurigiisa ka jiray iyo kala guur deg deg ah oo xasilooni ilaa duufaan ah, isagoo carabka ku adkeeyey in uu marar badan arkay Netanyahu oo ku qaylinaya, balse ay goor dambe noqotay. Baaritaanku waxa uu sidoo kale taabanaya xiriirka Netanyahu la leeyahay lacagta, hadiyadaha iyo dadka hodanka ah, iyadoo saaxiibkiisna uu sheegay in Netanyahu uu u janjeero maaliyadeeda. "Mushaarka dowladda ma dabooli karo habnololeedkiisa," ayuu yidhi, isagoo yidhi qaadashada sigaaro qaali ah iyo hadiyadaha waxay u ahayd arrin caadi ah. "Sigaarada uu cabo lagama bixin karo mushaar dowladeed, tanina waa wax iska cad. Waxaana intaasi uu ku daray in Netanyahu uusan kasoo labalabayn inuu aqbalo dahab qaali ah oo xaaskiisa loo keeno, taasi oo si toos ah u tixraacaysa kiisaska musuq maasuqa ee la yaqaano.
Gabagabadii, markhaati kaca saaxiibka Netanyahu waxa uu sameeyey eedeyn aan horey loo arag oo loo maqal. Dadaal kasta oo lagu soo afjarayo saameynta Netanyahu ee Israa'iil waa mid sharci ah, waxaana uu horseedaa burbur, isaga keligii ayaana mas-uul ka ah, ayuu yidhi. Waxaana uu kusoo gunaaniday hadalkiisa in carada iyo niyadjabka uu qabo saaxiibkiisa hore ay maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhayaan, isagoo uu ku adkaysanaya in waxa maanta dhacaya aysan ahayn qalalaaso siyaasadeed oo ku meel gaar ah, balse ay tahay burbur anshaxeed iyo mid shaqsiyadeed oo ku yimid nin ku waalan jeclaanshiyaha awoodda, xitaa haddii uu qiimuhu noqdo mid bulshada iyo dowladaba quseeya. Markhaati kacan ayaa ka yimid gudaha Israa'iil waxaa loo yaqaanaa jikooga siyaasadda Israa'iil ama dadku ku dhow siyaasadda Israa'iil, waxaana uu muujinayaa in go'aanada gardarada ah iyo dagaalada socda aysan ku imaan oo keliya xisaab amni, balse ay sidoo kale ka dhasheen dhibaato shakhsiyadeed oo qoto dheer oo ka jirta heerka ugu sarreeya ee awoodda, taasi oo sharaxaysa ku degdega xukuumadda Netanyahu ee ku wajahan khilaafka iyo fowdada gudaha iyo dibadda ah, gaar ahaana dembiyada ka socda, ayuu layiri, ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza, Daanta Galbeed ee la haysto, wadanka Suuriya, Libnaan, Iiraan, Yemen iyo xitaa duqeyntii wadanka Qatar. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eg barnaamijkii gaarkoynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasound-ka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroid-ka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, email-ka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.